Qofkaad qabataan, halkaad ku qabataan baad maaragtay ayaa lagu khaarajinaya. Ma jiro dhaawac iyo maxbuus iyo waxaa lala kala wareegiyo, waxaa ma jiro, aakhira loo diraya. Wixii la qabto waa nabaday. Marka hadalka inaan igu badiyo ma jecli, ilma adeerayaal, laakiin xaqiiqda ka wada hadalnaa faan. Dadkan waa dad maaragtay noo soo maaragtay heshiiyey. Yuhuud iyo maaragtay Imaaraad iyo wax la garanayna way wataan. Deegaanadeena sida u dhaqsaha badanna laga saaro weyr. Waa ka baxay baani, halkaasaan ku kufiyey.
Haye Fariida, qaado oo annaga kaa daba qaadan, bal in yar baan ku darsan. Fariida waa mashquul malaha. Fariida waxa weeyaan tolkay, anu yar baan ku darsanayaa. Waxaan leeyahay isku wada geey Ciisow. Isaaq waa Isaaq horta, waa Isaaq, waa Isaaq, isma bedelo, waa ninkii weeyaan. Hadday run sheegayaan 34-kaa sanay run sheegi lahaayeen, maya 9-kaa bilood bay run sheegi lahaayeen. Anu waxaan leeyahay reerkan oo Habar Awaloo iskala qaadqaadayo oo leh annagu kuma jirno Ciisow, tulnimadiinaan maxay xeerinaynaa, maya xaggiinaan jirnaa, dhexdayada lasoo mari maayo, nacam cadow iniga inigu soo socda, annaka dhexdayada soo mari maayale. Ani hal fariinaan halkaa uga diraya, xabad fariina xabad kale uguma darayaba. Ininku haddaad naga dhex baxdaan oo dhulkeena ka baxdaan, Habar Awal amba Sacad Musow, saa doontiinba magaca doontiinba qaato, oo haddaad intaad naga baxdaan aad dhulkeena ka baxdaan oo nabad kaga baxdaan, niyahow anagu dhulkiina ma inagu soo doonanayno. Arrin waa intaaba, iskaga baxa. Xitaa ciidan hadduu inigaga jiro meeshan kala baxa. Nin Ciise ah oo Ciise ka dhashay askartaa sistamka Somaliland ku dhex jira hadduu isagu kasoo bixi waayo, annaga uu noo shaabadaysan yahay, mid buu leeyahay. Saasaad iniguna mid ula tihiin. Annaga halkan ha noogu dardaaran warinina, dardaaran waris annagu uma fadhino. Haddaad ka baxaysaan ka baxa, naga fogaada, waan ka fogaanay dhiciise, halkaa kaga baxa. Markaan inii imana arka dee bes. Laakiin anagu meeshan ciyaar baa bilaabantay, wayna se u bilaabantayna ku dhammaanaysaa. An intaasaan ka dabageynayaa dadkaas. Waa soo dhigay. Fariida, maad joogtaa? Haddaad joogin indhadeeqa qaadato, indhadeeqa qaado amba geenyada maarsid. Ciise mud bay iska wada galeen de, ma joogtiin? Intaan sii yar wado waxaan odhanaya ya maad hadashay mus.
Maya, in adeer, dadkan malaha way hurdaan baan u malayn. Boqolalka intay soo galeen, daaqadaha intay soo qabsadeen ayayba seexdeen baan u malaynayaa kuwan, ma garatay? In adeer Sayliciyo, ma noosha, ma nuuxnuuxsanaysaa mise waa cashaynaysaa?
Waar waan Joognaaye dee, idinkaan idin dhegaysanayna, waa la joogjooga.
Waniyow.
Aa qaadayna.
Aa maya dee, waa fikradiinana qaata dee, inigna indha deeqa, ma garatay? Fikradiinana qaata. Marka anu hadal waa nii dhameeyey. Ciisow, meeshan kaftan noo kaftan.
Waniyo si eeg weedhayada dhan si khaladaad u fahmaysaan. Annagu dagaal baa lagu jiraayo, dagaalka ninka dhulkaaga kugu soo doontay waabay socotaa arrinkaasi, dagaalkaasi waabu socdaa oo isweydiin male, waanu soconayaa. Ninku soo doontay amba nin ku damcay kulleyba dee dhiig baa idinka dhexeeya. Wax aan ka hadlayo waxa weeyaan marka ay tahay siyaasadda politiga ay meelo kale dad kale ay si kale u dhigayaan, sideeda fahma, sida aad ula dhigi lahaydeen fahmaydina. Taasaan ka hadlayaa, iyo in la dagaalamo iyo in la socdo iyo in ciidan ku yimid amba ku dhex yaalla inaad iska saarto, taas dhexdaa loo soo xidhay, waa loo soo dhaqaaqay, taa waa loo taagan yahay, isweydiin ma laha. Waxa aan ka hadlayo waxa weeye nacam ina la qurux dagaalamo, quruxda iyo weliba dhaqanka Ciise. Dhaqan buu leeyahay Ciise. Waxaa jira wax aanu nacam isku raacin, inuu qof idin dhex yimid oo magan oo si magan u hadlaya amba si nabada u hadlaya inaan joogu ka wada nidhaahno dhaqankayga maaha. Ina aan qof ku wada boodno oo qoladiibu ka soo jeeda. War xitaa hadduu midi ka soo cararo oo magan idinkoo dagaal ku jira uu isku kiin dhiibo, Ciise wuu badbaadin jiro, halka dambu geynayo, odhan jiray inta kale soo soco. Marka taa weeye waxaan ka hadlaya anugu. Ciddii isku kiin dhiibaysa eele war waxaan anagu kuma jirno, adeer soo dhaweeya, halka dambe geeyo, kuwa kale ee ku hortaagan ee kula dagaalamaya ku soco, kuwaasaanu rabnaa, halkaasaynu soconnaa.
In adeer, wax xagga dambe la geynaya ma jira, xaafadooga ha jiifaan, muqadasow, xagga dambe
Xaafadahooga dhulkan xaafadahooga ha jiifaan. Waxaad ku hadlaysaa sidii xaafadee la jiifayaa marka Etoobiya ilaa Somaliland ilaa Jabuuti ilaa meel
Xagga dambe geysanaya waa xaggii bali fahansiin.
Ciise, wax inaga gelin, ha isku qaqabsanini, hore uga socdo, hore uga socdo. Anuu ninkii horta waxaan ku nacoo ku tuuray.
Maya, iminka waxa la isku qabsado maaha ninkan toobigiisa iminka toobigiibu naga laadhay.
Horta ninkii waxaan ku Muuse yar sugin adeer. Horta ani ninkii waxaan ku nacoo ku tuurnay arrimihii Jabuuti iyo wuxuu galay Canfar. No, annagu dee Canfarna kamaanaan hadlayn, Jabuutina kamaanaan hadlayn. Sheekadu guban bay taalay, laakiin wuu tallaabay, asagaa tallaabay, halkii kuma ekaysiisan.
Maaragtay? Marka cidda diidan ee nacaysa ee nacam Ciise wanaag ka tirsanaysa ee og Ciise inuu fiican yahay, wanaagna galay inuu galay u og, ha naga magan gasho, ha naga fogaadaan. Muhiimku waa intaas, ha naga dheeraadaan, annakuna u tegi mayno.
Maya, maya. Midnima waa Dhamaystay midnimay, waa dhamaystay arrinta.
Social media hay noqotay.
Ciisow, waxaa tiri Habar Awal iyo Sacad Muse waxaa noqotaanba reerka Isaaqee jaarka ee deegaanadaas ka soo galaan. Ciisow, haddaad rabtaan inaa maaragtay Ciise ka magan gashaan, inigna ammaan siiyo, meesha deegaankiina ku ekaada, wixii meeshan iga jooga gobolka sida lagu dagaalamayna kala baxa. Dee arrintaba intaabay garjam ku tahay inaad magara muqadis. Waxaan u fahmi lahaayey sheekadan aan ma fahmayo iyo dadkan uu dabada marsada leeyahay, wax daba la marsanaya ma jira inaad ma garatay. Marka waxaasi waxaa ku wala doodoodnaba maaha arrintu, intaa bay ku dhanta. Habar Awaley, haddaad rabtid inaa ammaan lagu siiyo, dee adna ammaan ciidankaaga iyo wixii kaaga jira meeshana kala dhex bax, deegaankaagana ammaan ku jooga. Hadda haddaad tiraahdi kuwan xukuumadda Gacan Libaax bay u shaqeeyaan, annaga ma aha, nama matelaan, kala dhex bax adigu, maaragtay, afkaaga iyo adinkaaga hayso, waaba intaas. Kuwan adigu ma matelaan oo xukuumadda u shaqeeyaan, bashaare ka qaataan, sow maaha? Xataa kuwan laguma haysto meesha jabhadda buurta u shaqeynaya, meelahaaga iska joog, ma garatay? Waayo iyagu Habar Awashu iminka waxay farta dhuunta ku hayaan ganacsigoogii iyo lacagtoodii oo dhan baa Jabuuti kaga xidhan. Waxay leeyihiin maaragtay, waxaabaan inaga xidhayaayo waa kuwan kule bursi. Annagu Isaaq haddaanu nahay reeraanu kala nahoo dhaqan ma wada lihiinoo waan ka soo go'aynaa, waan ila safanaynaa. Qoladan jabhadda buurtana 30 sanaa xilka laga ilaalinayo, iminka waxay dagaaladan dhulka ugu furayaanba in xilka si fudud kuma haysan karaan, ma garanaysaa? Wallah xilka si fudud oo iminka waxaan ay iifiisaan iyo maaragtay waxyaabahan iyo xataa iminka ninkan wuxuu rabaa inuu wadanku isaga ka dambeyn buu rabaa, wadanku burburo, moogtahay? Somaliland wixii la yidhahdaa meesha lagu kala yaacaa la rabaa, odaygana intaa ka lacagaystuu rabaa. Annaga waxba nagama gelin waxa walaal, annagu ma rabno inay shacab Ciisena ku dhintaan, ina meeshana Yuhuud imatay iyo halkaa Yaman intay ka weerartay shacab Ciise iyo dad Ciise meesha dagaal ku dhinta ma rabno. Marka annagu inta iminka bahashu diinta ama ka faraxalanaynaaba, maxaaba iskula sugaynaaba 5 sano in la isla gaadhayaba, kuleylkaan ku kala goosanaynaa wax iyaga dhulkaygana waan ka saaraynaa jabhadda buurta, ma garat? Marka hawshu way iska soo kooban tahay. Hadalkuna ma fara badno kulli. Hadalku haddaan usoo celinayo inuu murti beelaa Xasan u qaadaynaad.
Dhegeyso, midaan kuu sheegayaa, mid baan nii sheegayaa: cid kastaba inaad la tirsataan maahin, cid kastaba inaad hadalladiina aad u bandhigtaanna maahin. Walaalahayow, waxbaan nii sheegayaa: dad baa jira dadka lagu dhex darsaday oo dadka isku ekeysiyo daad raacinaya. Iska xidha, iska xidha, ana la wadaagina hadal. Waad iga dardaaran walaalahayow. Iminkii haatan bay noqotay cid walow kani Isaaq iyo kani Samaroon maanta aniga ii mid bay yihiin. Mid baan kuu sheegayaa: walaa Habara wala walaadii taabood, anu mid bay yihiin. Kab iyo xaarkeed waa laisku tuuraa, badda oo wada milix Isaaq ay kala saarina. Mid baan nii sheegayaa: beedahayga maad aragtay ledha Boqor Burmadow.
War kii shalay, warnaya, kii shalay siyaasiga isku sheegaya ku lahaa Ciise waa dowladdu ku cadow yahay oo siyaasi baan ahay oo Ciise Jabuuti buu wataa ku lahaa. Ha kuwa social media kuwan afdhaadheera jooga, Habar Walbaa ka buux, 24-ka saaca ku haya, maaragtay? Iminka qoladii Isaaqii oo dhan waxyaabo kale hoqdaan, kaarar Dir wax la dhayo wax aan jirin bay hoqdaan, magacii Soomaaliya iyagoo ka dhimanaya, moogtahay? Dir wax la yidhaahdo, Dir oo Etoobiya degan oo Oromowda iyo waxbay hoos joogaan, Dir oo Soomaaliya joogto calankaa Soomaaliya isku hoos jirto hoos joogaan, balaa iyo buuq kale. Qolalkooga haddaad tegtid waxay ka wadaan waad nixi baan kuleeyahay. Markaasuu kuleeyahayna haddana maxay ah, waxaan isla samaysanaa, maaragtay, waan heshiis baan isla galaynaa.
Wax kastaba
Wax ka jira male waxan, ma garan.
Wax kasta waa inaad wax kasta oo la iska filtreeyaa oo garida la iska reebo. Konkaaseerta garida markay kala shaangaynayso waa inaad iska filtreeyo qof kastoo hadlaya.
Oo maxaad ii tuurteen in adeer? Yaa i tuuray?
Yaa?
Yaa i tuuray?
Maya, maya, reesoogaa ku tuuray inaad wax ku tuuray wallahi ma jiro.
Cidlo.
Reesoogaa ku tuuray inaad
Cid ku tuurtay ma jirtay. Waxaan ku odhay mid baan nii sheegaya walaalahayow, mid baan nii sheegayaa walaalahayow, tolkayow, tolkay Ciise, waxaan iga leeyahay cidda kasta imika waa ni dhegaysanayey, hadallada aad leedihiin miisaama, cid kastana la tashanina.
Haddii lagu tuuro laguma soo celiyo.
Dad baa jira hadalladan qaadanaya koob iyo kooley, hadallada aad tidhaahdaa baa dib loo yaa. Cid kastana la hadlina. Haddaad dareentaan qofka inuu qof danta ummadda ka hadlayin ama wuxuu doona ahaado, alla sheekaysiina, iska xidho, iska blokiya, block saara si unugu soo noqon bixitaa. Block waa inaad blockaysaan ya.
Iga dardaaran, waana ka baxay.
Hay Fariida, qaado. Indhadeeqa kugu xigtay amba indhadeeqa qaado, labadiina mid qaata.
May, indhadaaq iga horreysii aado.
Indhadeeqa qaado, indhadeeqna dee.
Maya, kolley meelun baan wada soconaa, adeerayaal. Waxba yaan Isaaq ree hebel idinkuma jiro, ree hebel idinkuba idinla jira. Waxaa la yidhaahdaa markay dadku wax kale ku hadlaan garan waayaan ayay dee macnaha ay kaa xoqanayaan kaar beenbeen oo iyagu qoladani Jabuuti ayay ku xidhan yihiin, maxay baac mustarka siduu Xasan sheegay. Marka imika waxay hadli lahaayeen oy odhan lahaayeen, "War Ciise, waad ka gardarantihiin qolada buurtaay." Berigii dagaalku bilaabnay haa iyo maya ay soo baxday, markaas maxaa aamusiiye? Walaal, waa isku mid, waxba nooma kala sokeeyaan. Habar Awal iyo Habar Jecel iyo habar Yuhuud annaga nooma kala sokeyso. Ya Habar Awalna waa qoladii Muuse Hadaraan markuu joogay lixdayada goobood xidhay, mise odaygii ka horreeyuu ahaa, lixdii goobood dadkii naga xidhay. Annaga wanaag nagama dhexeeyo. Ya markaa dagaalkiina wata, dhulkiina xoreysta, Ciisow, guban maxay ahayd samaysta. Markaasaad yaad iyo Isaaq waxay yaqaanaan waa taqaaniin, qofkii dhankalaaseeya unbay ka cabsoodaan. Ya sida 16 sanay xugumaysanayeen maxay ahayd Dhulbahante, oo xitaa dadkoogii u adeegsadeen oy dabaqoodhiyo samaysteen, ya oo haldoorkoodii iyo maxay ahayd odayaashoodii iyo wadaadadooda laga leyni jiray. Ya maalintii ay dhexda soo ay xidheen ee walaalahoodna sidaa maaragtay ay ugu soo gurmadeen ee Harti, ya waa tii Gooja Cadda laga soo bixiyey. Ya waa kuwan iminka leefleefaya, Fahiime qiijaay noo kaalay, maxayga bari iyo waqooyi waa waxaas waxaa ka keenaysa cabsi baa ka keenaysa. Marka Saylac marka maxay ugu soo jeesteen? Macnaha koonfur bari baa ka go'day. Ya waxaa ka go'day maxay ahayd SSC. Ayagu markaas hunguri bay meeshaan u leynayeen dadka, lacagtaas ay ka maxay ahayd canshuurahay ka guran jireen iyo maxay ahayd gobolkaasoo sida gobolkeenna gaas leh oo meel Holhol la dhaho gaas baa ugu jira. Waxyaalahaasay doonayeen, moogtahay. Wixii markay la isku fuuqsadayna, ya ay calan taagteen qoladii maxay ahayd SSC, ayay da yidhahdeen ilaa meel kale ay tagaan ma lahane, Booramana waxba ka heli maayeen, waa laba buurood. Dhulkan macdanta iyo baddalay haddana waxay indhaha kusoo taageen. Waxba Gada Buursiyaan la inoo soo sasawirin oo dabada laga soo dhirbaaxin. Maanta waa kaasaa dhashiika dadka ku garaacay, caruurtaada kaaga garaacay. Ma wanaag baa idinka dhexeeya marka? Hadduu habar habishucuud yahay iyo habar qashuuf yahay, habar maxayd Yuhuud hadduu yahay, waa iskugu kaa mid. Baddu waa wada dhadhan bay Soomaalida tidhaahdaa. Dhulkiinay rabaan Isaaq, dhulkiina ayay rabaan. Qolo walba kulligood weligoodba ha iska dhigaan dad aan ku jirin dagaalka, way ku wada jiraan. Kii lacag bixinaya, kii maxay ahayd dawo soo diraya, hoostaasaa laga hurinaya. Waxba odaygan xunee hurdi waxba ma oga. Odaygan Ciro Yuhuud wuxuu og yahay male. Wuxuu soo un sheegay habeenkii markuu marqaamo buu warqad xun soo qoraa. Kii xumaay habarta u ahaa sodohda la dhihi jiray, maxay madaxweyne ku-xigeenka lagu sheegayay xafajada, kaa unbuu usoo diraa iyo usoo dhiibaa warka iyo maxay ahayd kan xun ee Sandheere nagu soo noqon jiray lugaha dee mooye waxay uga jajabin waayeen Ciisu kaalayda u hanjeen. Dee waxay noo soo hogaaminayay waa dabaqoodhigeennii ayaa inoo keeni jiray. Ma Ciisaa isku raacsanaa inuu Sandheera uu cag soo saaro maxay ahayd gobolkeenna? Waa maya. Kuwa doqmaha annaga naga dhashay lee dabada kasoo riixiyay aa soo dhaweynayay. Ya odayaal masaakiinoo gadhcasaasoo dowladda Somaliland meelaha ka yidhaahda, waa kuwii gabdhihii la kufsaday waxba ka qaban waayey. Wiilashii markay dhiigu kacay afar iidoora soo qabsadeenna sii daayeen. Meel laga soo diray ma naqaan waxaa sii daayeen. Meel daran bay ka socotaa sheekadani. Laakiin Ciisow, dhegaha ka furaysta, wax alla waxaad aad dhaafaysiin ma laha. Hadda kadib caruurtii markii lagaa laayay shici maxay ahayd maatidii maxaa dhowran marka? Dee wax la dhowrta ma jiro. Intaasaan kaga baxaya, walaalahayga kale iga daba hadlaan.
Waxaan anaa ku yar hadal ka hor noqonay in yar, in yar anaa iga hor noqonay hadal yar maan hadlaa.
Ku soco.
Ah, Xasan, oo anu kolley laba kelmadoodun baan odhanaya, ku soco, waan ku sugi.
Kelmad waa kelmad waxaan odhanayaa gabadhaasi hadal bay tidhi aan caloosheeda ku jiray Olana yar carabaabay. Le 24 décembre baan u jeclay inay ahayd waqtigii 2024, le 24 décembre 2024 baan jeclay inay ahayd waqtigii ugaaska loo yidhi xafladda waad qabsanaysaa. Ya 2025 waa tii dhammaatay, waa kii la yidhi xafladda waad qabsanaysaa. Maalintii ayaa ay ugaaska cidda caydamaad garanaysiin, odayga la yidhahdo Boqor Buurmadow, odayga la yidhaahdo, iyo odagan iminka xilka hayee Ciro inay adeerkii Roma waa Faysal Cali, waa Faysal Cali waa raba ninka la yidhaahdo. Labada nin baa cayday ugaaska iyo gandahaba. Waa kuwii Isaaqu dhammaantii yidhi xaal baan bixinnay iyo maydh, waan khaldannay, labadaas annakay naga dhasheen. Waa kii oday la yidhahdo Muuse Dheeroo reegeediyo reer Shiniilaha annagaa garanayne iyaa loo dhiibay alaabtii. Waxaa lagu yidhi Muusow naga gaarsii. Muusena hogaaminayey. Muusena wuxuu ahaa maalintii maad garanaysaa la yidhi ugaasku ku dhawaaqay dhulkiina qabsada, saacad ku darsan, saacad wada yidhi, saacad ay shaacad dhexdeeda ka yidhi, saacad hadda saacad dib uga dhigi mayno, xafladeeda waan qabsayna. Odaygu yidhi waa Muuse Dheere. Odaygaasaa loo dhibay, lagu yidhi xaal baan bixinnay. Waa goorma? Goortii nacaayi jireen odaga Boqor Buurmadow. Waayo mataqaantii cidda uu yahay Isaaq cidda ku yahay. Odagan kale Faysal Cali Waraabe waa Ciidagale, waa Garxajis. Odagan kale madaxweynuhu waa Garxajis, waa ilmo adeer. Kani kale waxaa dhalay Daarood oo wuxuu galaa waa Laascaanood buu galaa isagu, waa reer Laascaanood dhakaa buu galaa. Waa odagan Boqor Buurmadow la waa sakhaarin, waa isku mid. Odagan kale mataqaantaa la yidhaahdo Muuse Handaraaf ee imika xilka dhigay waa beede beede dhalo sakhraana warba uma hayo, waa isku wada mid. Dhammaantood Isaaqu waxay ku leeyihiin dhulka Isaaqu dego macdan male, waxba male, shidaal male, waa dhul oomana ah. Markaa dhulka khayraad kale Ciisuhu degan yahay aan ka qaadana bay yidhahdeen, ayaan u adeegsanaa. Samaroon baan ku kicinaynaa, annakuna Samaroon baan annaku ka kicin karaynaa. Way ka wada siman yihiin walaalahayow, taabaan nii sheegayaa. Ninka yidhi 20 kilomètres, 20 kilomètres weelka waa Bekavin ilaa Asrambo ayuu yidhi Etoobiya waan ku siiyey. Muuse odagan, odaygii Muuse Adraaf, Muuse Biixi, ma isagaa lahaa dhulka? Muu bixiyaa Berbera? Ma bixin kara dee Berbera Ciise Muusaa le, isagu male. Isaaqu ma taqaanta, nin waliba gobol buu iska leeyahay. Habar Awasho dhul bay leedahay, Habar Jecladu dhul bay leedahay, habro wada gebi, mid waliba dhul buu iska leeyahay. Dhulkiisa dhulka nin kale ma bixin karo. Marka yaa fudud baa ladhi Ciisaha dhulkooga aan ka bixinoo baddiisa ila cansiina Etoobiya iyo Yuhuudda. Marka iminka ciddan Yuhuuddan wadata waayo Etoobiya wadataa Yuhuuddu. Waxaa la doonaya Etoobiya inay Yuhuudda xagga soo dejiso. Daraatoole intuuna dagaalkani bilaamin maad ogtihiin inay Yuhuudi timiday Siilac? Saa maad ogtihiin dhammaantiin inta meesha qolka ku jirta? Siilac bay yimaadeen ciidan wallaahi oo bilaahi ciidan Yuhuuda iyo ciidan Imaaraadka ka socda yimid intuuna dagaalku bilaamin. Maalintuu dagaalku bilaami doono maalintii ka horreysay yimaadeen, Siilac bay yimaadeen.
War waxaas waa Propaganda ay wadaan in adeer.
Lugahaya mareen. Wallaahi oo bilaahi wallaahi
Foostadii nii soo riixaan maad sii riixdiin Ciisow.
May, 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 may. Saylac may ahayn, may, may, Saylac may ahayn. In yaroo dhowr xabo waa kii Caruur baabad ee tuurtuurtay barbaray ahayd.
Wallaahi oo bilaahi.
Daarta iska daaya.
Maya, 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 Saylac may iman, halkan baa laga soo dayn lahay.
Uun may hor waa may, waa wallaahi waa bilaahi baan kule soomaa alwaa niga ogahay. Haddaad ogeyn dadka weydiiya. Maalintu dagaalku bilaami doono maalintii ka horreysay ahayd, wallaahi baan kule soomaa. Siilac bay yimaadeen Imaaraad iyo Yuhuud iyo dowladda Somaliland ayaa la socday. Odaygan la yidhaahdo Sandheere, taliyaha ciidanka gaaxuhu
Saylac bay iminka ka bilaabeenoo ninkada Bursore Maxamed lagu dhaawacay bay yidhaahdeenoo iminkaa laygala soo hadlay Saylac, ma fahanteen? Saylac iminkay ka bilaabeen.
Waa kala qorqoraya.
Qof baa halkan ku soo qoraya Saylac baa dagaal ka bilaaba.
Intii
Big Bosskiiniba.
intii waa intii Ciisow maantida lahaydeen weeyaan, waa maantidaan lahaydeen.
Ha bilaabma, ha bilaabma, waa saan rabnay.
Anaa nii soo sheegay yirsuga.
Xasanoo, bal inaad aragtay mayga nooga yar baxday aado.
Waan ka baxayaa, waan ka bixiya.
Dee nooga yar baxa aado ma baalka.
Xasanoo mudgalde gabadha uga bax.
Saylac may, Saylac ayaa kudi, Saylac baad iyo lagu dilay nin ayaa kaa yidhi imika.
Yaa waxaa ka hadlaya?
Mayana, Saylac ayaa niga yidhi imika, Saylac baan la hadlay. Ayaa kudi Saylac nin baa. Marxaba haye, marxaba, marxaba, anaa soo kala ogaan iminka yirsu.
Ah, wad wad Laas Qoray, Laas Qoray, wad.
Kana wixii kalead ku haysiin kaga hadla.
May, ilaa Xariirad weeyaan, ilaa Xariirad waa loo diyaarsan yahay.
May waa Ilaa Horoone, ilaa Horoone.
Aya Fariida qaado maanta, mersidoo naga aamusay, maasha Allah. Fariida qaado.
Waxaan la yaaban yahay maanta ma arta Ciisihii baa kule Ciisaha qolana way fiican tahay, qolana ma fiicna. Ma isku wada dartiin kabiyo xaarkeed inaad nagu daalisinba maaha.
Wala horta haa weeyaan, waa sidaa weeyaan.
Fariida si Fariida daashay, Fariida si.
Da hadalkii baaba nagu gaagaxee, maad aragtay halkaan la gaadhi lahaynba waaba naga qaboojiseen hadalkii. Hase ahaatee qushi waan ku socon, laba kelmadood baan ka odhan. Anigu mayga iskuma nufiicnin, laakiin laba kelmadood baan ka odhan. Horta anigu waxaa nasiib daraa iyo ayaan daraa markaan arko, maad aragtay, dad waa la hadlaa una iskaga hadlaan ayaan anigu markaan.